Aynu ixtiraafkeenu saa kusii socdana, xataa fiisa dalka fiisada xataa ma siinayno. No way, xuduudadeena waynu xidhanaynaa. Aniga ra'yigayga waxaan odhan lahaa dowladdeena Somaliland aan isku tashanno. Somalilandna waxaan leeyahay idinku askartii dalka noqda, maxaa sirdoonkii noqda. Cadowga Jabuuti ilaa Xamar ilaa meel kasta idin haysta way arkaysaan. Nololba laynoma ogole. Maxay ku dhacday? Qof bilow aadmiyo kula mid ah xorriyati ra'yi ma yaqaanaan. Waar waxaan bilow aadamka xorriyadiisa hadduu ku diiday wuu ku diiday, hadduu ku doonay wuu ku doonay, laakiin waan ku haysanayaa ma soconayso. Iyagana waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay ha nooga kiin gooyo. Innagana waxaan leeyahay hore u socdaa. Waa ninka dhan ee ku khudbadaynayay qabiil Isaaq la yidhaa. Waar qabiil Isaaq la yidhaa Somaliland ma degenee, qabaayil fara badan baa degan. Caalamkuna way ogyihiin dad israacay oo tashaday oo nabad ka shaqeeyey oo horumarkaa maanta jooga ayaa jooga. Waxaana leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Iyagana waxaan leeyahay oohinta badsada. Waad mahadsantii.
Horta kow dadkan ku barooranaya Somaliland anaga ha hanaga tirsanaato, hanoola joognaato.
Adigu Kaalay Somaliland adigu waa taageersan Miya?
Maxaa aniga ugu joognaadaa? Okaada. Maxaa u taagnaysaan waay? Anaga xataa been kuma sheega. Aniga maxaa dhacay dhe? Because maanta aniga naftirkeyga dhibaataa laga geystay. Aniga reer aske reer Xamar, magaca reer Xamar anigaa leh, anaa shalay soo as-aasay, anigaa shalay Xamar lahay. Soomaaliya waa wada Soomaaliya, laakiin qof walba Ilaahay dhul buu ku beero Soomaali ah. Yacni maanta kan Garoowa joogo laguma beerin, mogtahay? Aniga maanta Xamaraa laigu beer, Ilaahay igu beeray. Anigii Xamar Ilaahay igu beeray ma sheegi kara maanta Garoowa iyo Somaliland. Ma sheegi karaa maxkamadow? Ma sheegi karaa?
May.
Ma sheegi kari. Soomaaliya waa wadanaa, laakiin qof walba Ilahay meel baa ku beeray. Dad Hawiila dhahayaa sheegtaan maalmo banfaantay oo rabaan inay ayaga isku talaan, ayagana ma laha qof walba Cid walba waa ogtaa, ma fahantay?
Alla Muqdisho dee idinkaas kale waa runta.
Anagaa leh, laakiin anaga hadda aamusannahay uma aamusannahay baqitaana ee dad ilbaxoo xadaari ahoo oo maxaa la lahaa isaga meesha weligood kasoo tali jiro boqortooyo ayaan ahayn, ma fahantay? Siyaad Barre noo keen dhibaatada. Haddaan runta kuusha, Siyaad Barre Allaha u naxariisto ayaa noo keenay, ma fahantay? Dadkan aan iyo ayaga asigaa noo keenay. Marka dadka noo keenay waxaa mas ee nagu noqdeen, ma fahantay? 30-ka sanka waxay ugu dambeeyey horta kuwa soo galna maba ugu sii jiro, waa indha beel. Maxkamadda hadda koraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Siyaad Barre markuu dhacayay lix degmay ahayd, ma fahantay? Een Xamarta lagu sheegay, ma fahantay?
Lix bay ahayd miya?
Haddana waa kow iyo haa, haddana waa 21. Meeqaa udhexeyso? Ii sheeg. Intaasoo dhan Hawiyihii Galmudug jooga dhan way soo wada guureen. Intay joogaan horta kuu sheegaa ma joogaan. Aawi?
Bal haddee
Arsenal dhigaaso meelahay Arsenal daraad galeen ee dagaalayeen ay galeen, maxay u galeen? Because dadkii jooga, Hawiyihii joogana soo guuriyo Xamar ee wada degeen, ilaa iyo xataa dhul oo banaan oo la deganay Xamar ayay degeen, ma fahantay? Marka Somaliland waxaa loogu wac meesha ma yaalo. Soomaali mid ma ahan. Horta kuu sheega maxaa dhacay, because inta dadkaygana hadda kuu sheega, dadkayna qori qaataan ma rabaan, ma fahantay? Inay iska celiyaan ma rabaan, maadaama inay iska celiyaan aysan rabin xaqooda waa lagu korto, yani ma lagu kortumana qofka bini'aadanka hadduu hadlayna ama oo dagaalamayna ama inuu dhig muslim gala uusan rabin in aad xaqiisa qaadatid maaha, mogtahay? Marka waran ruma kuu sheegaa, dadkan meesha jooga, Xamar jooga, waa mooriyaan tuugo oo jaakada soo gashtay, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi watallahi, Xasan Sheekh Maxamuud xataa been kuma sheegaye, sawirkiisa la hayaa asigoo qoladii mataqaanaa isbaarooyinka Xamar u yaalay ku jiro, asa xataa isbaaro u taala. Waxaa meesha saaran waa mado mooryaan, ma fahantay? Puntlandna iyada ha ismaamusho. Waxaa ku saarta Somaliland horta wax looga daba ooyo malaha. Maxaa dhacay dheh? Because timirta hore ayaa dab loo waayay, ma fahantay? Timirta hore ayaa dab loo waayay.
Iyo dab loo waayay, sax wey.
Koonfur Galbeedna way go'aysaa, ma fahantay? Labalabadan laguma wada joognaanayo. Soomaali Soomaali maha, cid walba ay maamulkeeda iyo labadeeda mitir ayadaha maamusho. Somaliland wax loogu daba ooyo meesha maba yaalabo. Runtaan kuu sheegaa, tuuga waana hadda ku leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland maalinta ay ogolaadaan ama la sasabto madaxa loo salaaxo, godkoodii ayay gacantooda ku faagteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. So ha ku adkaadaan haddii xataa la siinin mataqaana ictiraaf, sandulla 100 sano hadday kasoo wareegata xataa way helayaan, laakiinse 100-ka sano ay dhibaato ay ku noolaadaan waxaa ugu khayr badnaan doonaa mustaqbalka ilmood ayadood ayatiinkood dambe iyo Boqolaal sano kaleed soo socda ayay waxay ku noolaanayaan si sharaf leh, ma fahanta?
Sax wey.
Waa kaasaa bo Thailand miya ma aqaano, mas Taiwan miya ma aqaano, oo ilaa hadda la ictiraaf waana kaas way nool yihiin. Maxaa ka halaabay? Wadanka adduunka ugu horumar badan waaye, ma fahantay? Yaa beeni la sheegin, meesha mooryaan ayaa joogaan, ma aha dad tuugaa joogaan, ma fahantay? Dad meeshaan dowlad ma joogaan. Maxkamadda arrimo badan ayaa oga, ma fahantay? Inaa inta ka sheega ma rabi.
Tuugo wallaahi haddaan kuu sheega dhagaha faraha gashanaya meesha waxa laga wado. Waxaa kusoo haray doorashada hadda la sheegayo. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay u keeneen because waxaa dhammaaday chapter 7-ka ayaa dhammaanooyey. Faham filinka, ma aha wax wanaag ayay ka imaada maya. Chapter 7-ka ayaa waqtigiisa dhammaanooyo oo lagu jiray. Waxay rabaa marka inay Qaramada Midoobay ay ka dhaadhiciyaan annaga waa kana waa istoosinin, ma fahantay? Yacni waxaa soo dhow chapter 7-ka, waqtigii xilligii loogu talagalay ayaa dhammaanaya, ma fahantay? Ma fahansanta? Horta waa balleen hadda waxa oo doorashada loo keeno maa ine ma aha daacadnimo kama aha, lilaahi kama aha. Qaramada Midoobay iska gadooyin, ma fahantay? Because chapter 7-ka markuu dhamaado waxay rabaan shuruudihii ma soo buuxisan Allah haa inay dhahaan. That's why Somaliland ay ugu daw balbalooyin, that's why reer Awdal usoo riixooyin, that's why reer Sool usoo riixeen, ma fahantay? That's why inay Somaliland burburiyaan ay rabaan. Maxaa dhacay? Because inay xoog Somaliland ku keenaan ay rabaan, ma fahantay? Oo markii la kala jijibiyo kadibna oo Somaliland inta hartana ay soo raacaan. Anaa runta kuu sheegaye, ma fahantay? Marka meeshan filan ayay wadaan, ma fahantay? Filan waayo because waxaa waaya chapter 7-ka dhammaan rabo. Waxay rabaan Soomaali midaan ah inay dhahaan, ma fahantay? Somalilandna waxay dhahay inay burburiyaan ay rabaan. Faham filanka adiga.
Waa Soomaaliya inay burburiyaan.
Khayaanaha meesha ku jirto.
Way.
Absolutely. Maxaa dhacay? Because chapter 7-ka waxaa waaye, anaa kuu sheegaya, chapter 7-ka markuu dhamaado Soomaaliya waxaa laga rabaa inay shuruudaha soo buuxiso. Maxaa kamid ah? Soomaaliya oo mid ah kow, ma ii dhahda? Labo, in oo maxaa lahaa usiga oo meelo badan ee oo Soomaali oo hadda sida Somaliland oo kale oo go'day in oo lasoo yani inay dhahaan waa wada simanoo ayagoo afkooda ku hadlaya, ma fahanto? Yani haddii ayaga mid ka mid oo gobol ama yani hal magaalo xataa laha ka dhigay raalli haddaysan ka ahayn midnimadaas, Soomaali ma qaadanayso. Sidii yani oo hadda ku sheegayso chapter 7 kama baxaysa, ma fahantay? Dhibaato weyn oo imaanayso. Maxaa u imaanayo haddii ay shuruudaha soo buuxinin in oo nin cadaan loo keeno oo xukumo, waa fahanta mahano? Yacni chapter 7-ka markuu dhammaado ayaa dabkooda ba'ay, ma fahantay? Yani balanbalan way ba'ayaan. Waxaan ka wadaa markay shuruudaha hadday soo buuxi waayaan nin cadaan ah xoog ku xukumaya, waa fahanta mahano? Yani ayaga waxaa laa mis xukumi kartiin, filinkiin wuu dhammaaday oo it's enough, game is over, ma fahanta? Ala dhahaa waa dhammaaday.
Way.
Qof alaal qofkay rabaan marka Qaramada Midoobay keenaya ayaa xukumaya. Intaasay ka cararayaan, ma fahanti? Marka waxay rabaan inay dhoobdhoobaan, ma fahanti? Khaladaadkooda iyo ceebahooda Somaliland in la kala jijibiyo oo inta hartana ay xoog ku imaado oo kadib dhahaan ha anaga waa kanaa waa midaysannahay, ma fahanti? Aa la rabaa in laga dhaadhiciyo Qaramada Midoobay. Marka runta nala sheego xataa u fiirsa, fiiri maamado hadda mataqaana Maama Faadima lahi oo reer Somaliland ah waa u koraan Maama Faadima waa munaafiqiin. Haddee taada tooda ay kaa waayaan, danta ay kaleeyihin haddee kaa waayaan, weji kale kula soo baxayaan. Maalinta ka helaan inta ay ka helaan kuwa qusquslaan. Waa munaafiqiin aan runta kuu sheegaye maxkamado.
Kana waaba kasii daran tahay, maba la sheegi karaba. Wadamo gobollo badan oo Afrika ka mid ah dowladda aana ogoleynaa jiro, haddana saasay tahay dowladoodu waa chapter 7 kuma jirto. Marka waxaa rabta inaad ku hadasho ma aha, ma garata, adoo aanan soo ogaanin waxyaalaha qaar.
Midka kale aan leeyahay waxa weeyaan waa xalay shirkii dhacay ama bahalkan saakan ka wada hadlaynay. Horta aad bay Soomaaliya ugu fashilantay. Berigii hore waxay odhan jirtay Soomaaliyay Somaliland, Soomaaliyay Somaliland. Hadda laakiin waxay taagan tahay Qaramadii Midoobay oo Isaaq, ma fahanti? Waxay maraysaa Qaramadii Midoobay oo Isaaq. Somaliland inta laga tegay baa beel waxaa la marayaa Isaaq. Waar Isaaq ifan xitaa hadday Isaaq ku diidan yihiin baanay Isaaq waxba ka qaban karin, baanay dadka adduunka joogaanay codka dad Soomaaliyeed oo bulsho ah aanay codkooga inta qaadaan aanay khasbi karin, ma fahanti? Awalkii hore waxaad ku marsibiyon jirtay Somaliland, laakiin hadda Isaaq baa taagan tahay. Taasi waxay caddaynaysaa awooddaadii inay maanta low halka ugu hooseysa taagan tahay. Waxaan leeyahay horta anu dalkayga maanta Somaliland iyo jamhuuriyaddaasi haddaanay jirin oo ayna dhisnayn, waxaan aaminsanahay maanta in sida Gedo iyo dhulka Soomaalida ee xagga koonfurta xiga Itoobiyaanku intuu maalin kasta soo galo wuxuu doono ka samaysanayo, shacabka ku leynayo, in dhulkayga deegaamadayda ee Wajaale ama dee inta xuduudka Etoobiya ay saasoo kale noqon lahayd. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaah jamhuuriyaddeeda barakaysanaysiiyey baan leeyahay. Alxamdulilah bishukri caalamiin kun jeer, ma fahanteen? Waxaan leeyahay haa, waxaan leeyahay dadkan kale ee Soomaaliyeed, waar awalkii hore waabad roonaydeen, waxaad u doodi jirteen Soomaali weyn. Hadda laakiin wax alaali waxaad faraha ku haysaan ma jirto. Soomaali weyn iska daa, inaad deegaankii soo raadisan iska daayay, inaad waxaad sii maraysaan intii gudaha tagtay maahee. Waa tu 34 sano ka hor idinka dhaqaaqday, mana soo noqonayso. 100 sano oo dambe hadday sii maqnaatana tabtaasay u sii maqnaanaysaa. Horumarkayga iyo dhaqaalahayga iyo dowladnimadeedaasay sii wadanaysaa.
Midda kalean ku daray waxa weeyaan, annaga wadamanka xalayto naga diiday ee Turkigu ka mid yahay. Anagu awalba Turki kamaanu sugaynin dhaqaale. Nin bay shalay tole heshiis wada saxeexdeen, ninkaasuuna u hiilinayaa. Jabuutina waxaan leeyahay, iyadu dhul bay rabtaa. Jabuuti xalay way caddaysatay, waxay rabtaa dhul. Awal de meel yaroo 1 milyan ku jiraan bay haydoo qoobada oo xalaaliya waxay taraysaa jirin oo khayraad hayn, dhul oo baddaasu keliyaata ka maanafacsanaysa. Hadda laakiin waxay raadinaysaa siday dhul balaarsi ku samayn lahayd, ay dhul ay beerato samaysan lahayd. Soo waxaan leeyahay Jabuuti iyadana awal de waxayga hoosa u wadatee, hadda waa la fahmay, ma fahanteen? Hadda waa la gartay. Somaliland shacabkeyguna waa mid uu israacsan yahay.
Waay.
Awal waxba laga qaadi waayey, maanta cid ka qaadaysaa ma jirto.
hadda Waay, hadda arrinku meel adag buu hadda gaadhay.
Badda ma qaata.
Hadda Muudka igal isugu isug.
Ree Awdal ahay ma qaataa libaaxow?
Inaad arwaa ku siinayaa waaye, one second isugu inaad. Arrinku meel halisa buu maraya hadda. Hadda waxaa la leeyahay qofkii Muqdisho jooga ee Somaliland ka yimi, odaygaasaad microphone buu magaaladii la dhex maraya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, amba dadka halkan Somaliland ka tegay ee Xamar joogow, isilaaliya, waa la isgaagaabinaya oo la isdilaya. Ha isilaaliya dhalinyarada ama dadka ka tegay Somaliland ee Muqdisho jooga, ha isilaaliya, weliba kuwa Isaaqa ah ee jooga Muqdisho, isilaaliya. Haddii kale muufa iyo maraq baa laydinka dhiganaya iyo leefleefow, isilaaliya.
Sida caadiga ah from Awdal, sida mataqaanaa Borama ilaa mataqaanaa Saylac.
Cabdiraxmaanow, dee waa loo diiday, waa ma soo bixi karaan, laakiin Samarano idinkuna waa nala dhimanaysa sidii berigii Cabdinaasir Mubaarak ba waa tii la xiray, nabada lala xiray Samaroon iyo Isaaqle.
Sug sug, wiilkan ha hadle waay.
Maya, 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 fiiri abayo, anagu Soomaali diid ma nahay, ma nihin. Ciddii Soomaali diida ma mataqaanaa Muqdisho loo diidaya, ma ogtahay? Mid aad ii sheegaa waa sax, waxa weeye saaxiibow, nin sarreynta.
Xamari ku hadli jirteen maxkamadda.
Muudka gala adigu, gabdhaha muudka gala dee waay.
Gabdhaha muudkii kale walaalahay baa tiinay, idinku mataqaanaa waxa weeye dhankii laydi dhaqaajiyaba waad u dhaqaaqaysaan, dhib male. Fiiri maxkamaddow, midaa kuu sheegaya saaxib.
Waay.
Cadaalad, alcadl waxa la idhaahda waa taqaanaa.
Waay.
Sarrayn nin sinaantaada diiday, sarrayntiisa diiday, nin sinaantaada diiday, sarrayntiisa maad ogolaanaysaa? Waa maya, qof kastaa ma ogolaanayo.
Waay.
Okay, waa sax. Soomaaliya waa waddankeennii, ma laga maarmo, laakiin Xasan Sheekh iyo mataqaanaa ciddii meesha haysata midaan bilaaminaa, mataqaanaa Somaliland cidda haysatana waxbaan u bilaaminaa inay isleeyihiin aan kuu sheegaa. Isku miisaan aan saarayaa, hadday kala miisaan bataan anaa qaldan. Okay, Xasan Sheekh waddankii dhanba faamilkiisu kusoo ururiyey. Hadday noqoto horta isagaa mataqaanaa xilka oo dhanba hayaba, wasiir arrimo dibadeed gugude, mataqaanaa wasiirka warfaafinta, wasiirka mataqaanaa waxa waliba isagaa wada haya. Intaa waxa u dheer faamilkiisa u dheer abayo ama walaalo. Okay, Somaliland dib aan kusoo noqono. Somalilaney 34 sano inuu wada joognaaye, waxna waa isku darsanee. 8 sano aad ii xisaabisaan, Somaliland 34 sano jirtaa. 34 8 ka jar, waa imisaa soo haraysa? 22 sanaa soo haraysa. 22-kaa sano iyo 8-daa sano waxaad i leedihin 8-da sanaa 22-kaa ka badan. Caqliyaddu se u shaqayso midaa idiin sheegaa niyow, ictiraafka wuxuu ku xidhan yahay haddii aad istiraahdo Somaliland waa la ictiraafayaa, anigu igu xidhan yahay niyow. Haddaan anigu mataqaanaa aad wanaajisan wax wada cunno oo wada cunaynaa, haddaad tiraahdo mataqaanaa anaa kaa baawar sareeyo, kaa awood weyn, de intaada ooda intaydaa oo tamceeba warniya maxkamadda midaa kuu sheegaa. Anigu niyo nin Samaroona ahay. Waxa weeye siday Somaliland maanta xataa taagan tahay waa sidai Soomaaliya taagan tahay niyo. Haddaad i leedahay mataqaanaa ama aad i leedihiin meeshaan wada leenahay, ma wada lihin. No, no, no way. Ani addoonaa idii taqaanaa, Samaroon addoonaa u taqaanaa, sida caadiga baad mataqaanaa aad rarato.
Okay, waa sax. Inta aad adigu aqoonsanaysa inaan meesha kula leeyahay oo xataa anu aasaastay, ani la-aanteed xataa tallaabo aad qaadi karin. De bilaa caleyk, haddaad intaad adigu aqoonsanayn, anna ma aqoonsanin waxaad adu wado.
Horta marka hore inaan kaa walaalkeeya hadlay hadal yar baan odhanayaa, anigoon isaga ataagaynin, aragtidiisana weeraraynin, laakiin su-aalaha ku dhex jiray, su-aalahaasaan rabaa inaan kaa inaan uga jawaabo. Marka dambena aragtidii meeshaan usoo koray baan odhanayaa. Inankaa iminka hadlaya yidhi Awdal baan kasoo jeedaa, u malayn maayo. Horta ma doono inaan dalaafeeyo oo idhahdo Awdal kama soo jeedid, waayo accentku accentkii Awdal horta mu ahayn. Kaba soo qod waad ka soo jeedaa, okay, reer Awdal baa tahay. Awdal Somaliland iyadaa iskale. Calankan aanu sidano nin Gadabiirsiyaa sameeyey, ma fahantay? Reer Somalilandna way ogyihiin, Samaroon iyo Isaaq Somaliland way wada leeyihiin. Halkii laga soo alkumaynaa Booramay ahayd ee shirkii lagu qabtay, ee lagu soo go'aamiyey, ee lagu soo heshiiyey. Adigu walaalow gacantaada shaar duliya ha ku gashanin.
Ninkani nin Samaroona ma ahee, ka dhaco programka ku soco.
Adigu haysiyasin.
Caynay wax ma fahantid, TikTok ma fahantide, ku soco adigu.
Kaalay marka.
Walle dee miyaa wixii baana
La haysa inaadeer alla waa daacad wey, waa iska aadiya la ku soco program ku soco sala caleh.
Waa daacad,
Sheegi kartaa.
Waayahay.
Waa muudka inoo gal, muudka inoo gal. Muudka inoo gal.
Laakiin Samaroon anaa ah.
Waaye, waa tahay, waaye, muudka inoo gal.
Haddii la waayo sarreyntaada iyo sanaynta ag sanaynta.
Reerka ha bahdin.
Waaye, waad saxan tahay inaad waad saxan tahay, muudka inoo gal. Waa runtii, waa fariid weeye, sax wey. Ku soco topica, ku soco een.
Buush xaarla reerka ha marmarin, reerku way sarreeyaan, adigu ha daadafin reerka. Waayahay, waxaan ku soconaya oo adigaa iga qabtay igu yidhi waxba aad ka khasaarin hadalkaaga. Waa hagaag, waan joojinaya halkaas. Anigu horta waxaan la yaabay oon aad iyo aad ula yaabay, awalba waan ogaadee maaragtay xukuumadda Soomaaliya inay corrupt tahay oo dad maaragtay dee iska dee bilaash xoogta ah inay wada yihiin, oo fashilkooda iyo maamulkii saxdahaa ee loo doortay inay ku qarinayaan midnimada Soomaaliyeed baanu raadinaynaa. Eeg, hoostii bay ka qurmeen. Waxaa shalay ila hadlaysoo jaarkayga ah, inan baa saddex boos bay ka gadatay wadankii, macnihii inagu jagooyin baynu dhahnaa, Xamar bay ka gadatay. Waxay tiri intaasoo jeer baan cashuura ardiyadda waxaynu dhahno ama iyagu mala superloga u yaqaana superloga. Mar haddaad iminka dhul ka iibsato wadankii, one time baad superloga samaynaysaa ama sharciyadda daaseed, sanad kasta cashuur unbaad ka bixinaysaa. Waxay ku leedahay dowlad kastoo timaada superlog cusub baad samaynaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyadii walaalaheed baa dhowr boos iibsay, $30,000 bay shubtay oo dowladda u shubtay, oy tiri Xasan Sheekh wuxuu yidhi tii hore waxba kamay jirin, Farmaajo waxay tiri sharciyeeyey, markaasuu yidhi superlogaas waa qaldan yahay, maayi meel kala la maray, hadda superlog cusub samee. Dowladdii timaadaba waa inaad superlog cusub samaysataa. Macni hoostii bay ka qurmeen oy ka baaba'een oo nolol basic ma taalo. Dabeeto taas iyadu fashilkii iyaga ku dhacay ayay waxaan ku qarinayaan, waayaan lagugu garanin dadka wax magaratadaabay ka dhaadhicinayaan midnimada Soomaaliyaanu ku guntanaynaa. Taasi waa taa. Laakiin anigu weligii waxaanu haystay dadka shacabkii inay dad masaakiina yihiin oo xaqiiqada og oo macnihii dee kala garanaya saxda iyo qaladka. Laakiin waxaa ii soo baxday dadka shacabka ee especially reer koonfurka ah inay yihiin dad aan realistic ahayn, dad aan moralitygooda ka hadlaynin ama shucuurtooda dhabtaa ka hadlaynin. Shalay way soo baxeen, waanu qarxinaynaa Hargeysa, walaa Al-Shabaab waa ina dareerta. Niman waaweyn ba saa kala wareysina kule ciidamadii Soomaaliya iyo Al-Shabaab baa midoobaya si ay Hargeysa u weeraraan. Bal hadda shacabkaasi moralitygooda kamay hadal. Bal meel kuu jirta, waxay isu jiraan Hargeysa iyo Muqdisho, waxay isu jiraan 1800 oo kilomitir. Haddaynu maanta gaari kaxaysano oonu waddo isku siman helno, Cabdiraxmaanow, 4 3 habeen baynu sii soconna inaynu Muqdisho gaadhno. Ma garanaysaa meesha mustaafada intaa lee kuu jirta ee dad samaysteen ee ummad Somaliland haddii qabaa'il isku yimi intay samaysteen nolol samaystay, ee iskuul samaystay, ee ilmahoodu iskuul tago, ee station boolice leh, ee labada reer isashiiyaa askari soo dhex istaaga, labada reer isashiidaa sharciga isla tiigsanayaan, ee rida jabtaa maxkamadda la keenayo, la odhanayo maxaa macnihi halkay gaadhay cadaaladdu, everything macnihii ay tahay the justice ay tahay, ayaa doonaysa inaad afka intaad la gaadha tidhaahdo hallaa gaalay noqdeen, gaalay noqdeen. Dad islaama inaanu nahay dee cidna u caddayn mayno, laakiinse xilligii nabigaba calayhi salaatu wasalaam gaalada wadahadal wuu la samayn jiray iyo heshiisyo way dhex mari jireen.
Annaga dantayada haddaanu ka dhex aragnay Israa'iil oo aanu ku aragnay horumarkaya ka dhex garan, maxaa naga galay diintooda iyo waxay aaminsan yihiin? Falastiin hadday xasuuqaana, 70 sanaa la xasuuqayo, Ilahay baa Qur-aankooda ku sheegay. Maxaanu ka bedeli karnaa anagu?
Khayr badanaa kuu rajeynaa niyo. Waxaad samaysaa, mataqaanaa, Somaliland waxa eg nin kastaa meeshiisa ha ooto.
Adigu maya, Cayniyay sug sug hadda, Cayniyay sug.
Waayahay, bal waar naga daa cadhaqcadhaqda dee. Oy, waa dhamaysaa adigu dee.
Maxamed oo ku salaamay. Thank you very much, my boy.
Maya, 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 su'aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu Samaro yaad ka tahay?
Daanu xeeb jiraa, Habar Cafaanu xeeb jiraan ka ahay Samaroon, ana Awdal iskale igu imow.
Xeeb jiraa?
Haa, xeeb jira yaad u taqaanaa adigu?
Dee wasiirkan iminka arrimaha dibadda Habar Cafaan baaba ictiraafka keenee.